Baraha bulshada waxaa soo gala muuqaalada noocan oo kale ah ee Happy iyo sidoo kale Chester ay ku sheegayaan guurkooda ama arooskooda, iyagoo sidoo kale heeso talantaal oo ay labadooda wada qaadayaan baraha bulshada soo geliyey. Su-aasha daawada anigii adigu aan isweydiina waxay tahay: Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada meel kastoo dunida daafida ka joogtaan, waa mar kale muuqaal cusub. Intaanaan dhaha faraa kaa gelin daawane, aan marka odhan arkadaadii, waanaad muuqaalkan like saartaa, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed aad ku cusub tahayna follow, iyo sidoo kale inaad isugu soo darta like muuqaalkan adiga daawanayso. Hadda dareen iyo aragti gooniya ka qabto, waxaa kaa codsanaya daawade muuqaal yar oo kooban oo daqiiqada iyo waqti yar oo kooban qaadanayo halkan aan kugu soo bandhigi doono inaad kumida kasoo bixiso dareenkaaga iyo aragtidaada kula aadana, inaad sidoo kale qaybta hoose nagula wadaagi doonto. Aad baad u mahadsantay saaxiib, waad mahadsantay la joogitaankiina. Waxaan kaa codsanaya daawade si taageerayaal ama sidoo kale dad adiga oo kale si aad u wanaagsantaho kale u wanaagsan aan u helno, muuqaalkan share garee, like saar. Like-taad muuqaalkan saarta waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan muuqaalo kaloo badan soo sameyno. Balse laakiin haddaadna leedahay Cabdirasaaq muuqaal ha soo sameyn ee dib isaga noqo, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga ee muuqaalkan daawo ilaa dhamaadka. Aad baad u mahadsantahay saaxiibayaal. Soomaalida waxaa ku mahmaadaa waa ayaanba ayaa nin aroosanaya nina uurgelaya. Waad garateen soo maaha? Yacni waxa aan bedelay waa ayaanba ayaa nin aroosanaya nina iilgelaya baan bedelay. Waad garateen soo maaha? Mahmaahda nin baa sameeyey, horta wax ma laga bedeli karaa? Waa su-aal aan adiga ku weydiinaya daawade. Taasuna waa mid adiga iyo dhinacaaga aragtidaada ku aadan. Maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa soo gala muuqaalada noocan oo kale ah ee Happy iyo sidoo kale Chester ay ku sheegayaan guurkooda ama arooskooda, iyagoo sidoo kale heeso talantaal oo ay labadooda wada qaadayaan baraha bulshada soo geliyey. Su-aasha daawada anigii adigu aan isweydiina waxay tahay: stickerka hortaada kaga muuqda ama mid dhaba oo laga sameeyey dhalinyaradan baa, mise sidoo kale waa mid arrimaha baraha bulshada lagu baahiyo? Waa su-aasha maalinimadan maanta sida aadka uga taagan baraha bulshada ee lagu qiyaasi karaa ama la isweydiinayo xilliga arooskoodu dhici doono. Dhalinyaradan oo hore iyagu isugu camray ama baraha bulshada soo geliyay inay isjecelyihiin ama inay wada aroosan doonaan iyagu, ayaa ugu dambeyntii stickerkan baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyay haysta waxa uu noqday kan ugu hadalhaynta badan la maalinimadan maanta baraha bulshada, gaar ahaan aalada TikTok, Facebook iyo sidoo kale aaladaha kale ee dhalinyaradu isticmaashay ee platformka dhalinyaradu ay ku badan tahay. Dhalinyaradan hore u sheegay iyagu arooskoodu inuu dhowaan dhici doono, heesaha talantaaliga baraha bulshada soo gelinayay ayaa noqday kuwii maanta ugu hadalhaynta badnaa aalada social media. Su-aasha kale daawada, dhacdada aadka ula yaabka badan iyadana kuwada waxa weeyaan sawir halkan kaaga muuqda. Daawada, muxuu ku leeyahay ninka dhalinyarada ee lagu magacaabo Cabdi Diyaana, ama sidoo kale aan odhan karo Cabdi Dhaanto, oo dhalinyarada marka aad ereyga ku dhawaaqda Diyaana si aada markiiba u garan karaan in Cabdi Dhaanto looga jeedo. Waa kaftan ee waxaan leeyahay saaxiib istaji shadaanka iska naar. Muuqaalkan haddii aad daawanaysidda, waxaa ku leeyahay comment qosol badan inaad kasoo bixiso. Waa mid annaga iyo adigaba sharaf weyn inoo ah. Kaftanka baraha bulshada iyo dhalinyaradu waa mid aada inoo furan. Maalmihii ugu dambeeyeen waxaan si aada u falanqeynanay arrimaha baraha bulshada ka taagan ee sida aad kala hadlaye Cabdi Dhaanta iyo sidoo kale agtarada weyn ama sidoo kale gabadha lagu magacaabo Farxiyo Kabayare, oo ah heesaaga Soomaalidu ay sida aadka u taageerto, oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada uga hambalyeynaysa dhigeeda Fartuun Birimo iyo sidoo kale Farxiyo Fiska, ayaa ugu dambeyntii Cabdidhaanta uu sheegay maxaa naga dhaxan karaa ama iyada iyo aniga maxaad doo malaynaysaa? Jawaab kasoo bixi daawade, waa mid adiga iyo anigaba jawaab aan ka sugayna, taasu oo ay adiga iyo anigaba se inoola muuqata. Aan rajinayo bartan inaad nagula wadaagi doonto. Aad baad u mahadsantay saaxiibayaal. Muuqaalka ma sii badanayo, mareero badanna kuma sii daray. Waxaan doonayaa muuqaal yaroo kooban oo 3 mirir ilaa 4 mirir inta ka yar aan halkan idinku soo koobo xogaha iyo arrimaha baraha bulshada idinka hayo ama guurka toddobaadka uga hadalhaynta badan leh inuu yahay kan maanta. Aad baad u mahadsantay saaxiibayaal. Muuqaalka xidid kulmi doona waxaan kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.